Ilaahay isku keenay halkaa ayaa mahadi u sugan tahay. Waxaan ka mid ahay ururka umulisooyinka hooyooyinka ayaan ka mid ahay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan berigii hore waxaa jirayay inaan qarsan jirnay ceebta dhacda, hanaan dadka u sheegayn, u soo bandhigayn, han odhan jirnay han asturno, iyadoo inantii dhibaato qabta, inanimadeedii weyday, sharafteedii weyday, karaamadeedii weyday, ayaan haddana qarsan jirnay. Waxaan moodayay wax ceeba. Imikase waxaan bilaabay anigu qoyskayga inaan horta ka wacdigeliyo, oon bulshada u sheego, oon anuu iska bilaabo, oon intayda ka wacdigeliyo, oon qoyskayga ka bilaabo, oon dhibaataday leedahay ka bilaabo, haddana u gudbiyo inta la socota, haddana bulshada u gudbiyo inay tahay maxay ahayd fircooniga dadka lagu sameynayo dhibaato. Aniguna go'aan aan ku gaadhay inaanan samaynaynin wax fircoonigaas aanan samaynayn oo gudniin aan samaynayn, dadkana aan uga digayo, maadaama xaq loo helay oo xaquuq loo helay oo ay haayada u soo baxeen oon jaahilnimadii ka baxnay, inay inta kalena iga daba qaataan oy dadkooga ka wacdigeliyaan, wax uga sheegaan wixii aan ceeb ka dhiganaynay inaanu ceeb ahayn, uu yahay wax xaqa oo Ilaahay noo soo saaray, hay'aduhu nooga maxaan ku dhahay nooga wacdigelinayaan, annaguna aan ku dhaqmayno oon leenahay go'aanka ay ka qaateen aan ka qaadanno. Taasaan ku wacdigelinayaa. Waxaan leeyahay wixii arrimaha ku jirana dibad iyo dal, miyi iyo magaalo, waa inay ka tanaasilaan. Annaguna waanu ka tanaasilay, iyaguna inay ka tanaasilaan baan ku wacdigelinayaa. Bulshada Awdal dhammaanteed waxaan leeyahay ciddii faraha kula jirtaaba inay faraha kala baxdo oo ay qaataan wacdigelinta xaqa ah ay qaataan ayaan u sheegayaa. Dhibaatada hablaha lagu samaynayana in la yareeyo ayaan u sheegayaa. Ururkan markii la bilaabay waan cabsoonayey, tarabiin isma taagayn, waan ka xishoonayey, waxaan islahaa waxani waa ceeb, ma waxa ceebtaad sheegaysaa baan islahaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday inuu yahay han ka baranay ilbaxnimo, aan ka baranay wacdigelin, aan ka baranay maxaan ku dhahdayey soo jeedin aan qofka wax u soo jeedino, aan ka baranay dhiirigelin qofkay dhibaata ku dhacdo han leenahay hay'adaa jira, waxaan ku geynaynaa stationka, waxaan ku geynaynaa maxay ahayd hay'adaan kula xidhiidhsiinaynaa, xaqaaga dibadda u soo baxaya, xaquuqdaada wada helaysaa. Odayada hablaha la hoosgelinaya waxaan leeyahay ha ka tanaasilaan oo inanta xaqeega iyo sharafteeda hay'adaha lala xidhiidhsiiyo, hana la daayo gudniinka. Intaasaan ku wacdigelinayaa dhammaan dadka. Waxaanu sheegayaa talada wanaagsan inay qaataan, annaguna sidaasaan ku tallaabsanaynaa. Aan ku wacdigelinayaa intayda iyo in iga shishaysa iyo in aan ila jaaraba iyo in iga fogba, taasaan qaatay anugu, iyagana qaataan leehay kuna wacdigelinayaa. Qolada noo samaysay barnaamijkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tusaale wanaagsan bayna siiyeen, waddo fiican bayna mariyeen, annaguna waddadaa fiican ayaanu maraynaa oon ka daba maraynaa, kuna tala jirnaa dhammaantayo.